Waxa uu muddo khilaaf dhex yaalay maamulka degmada Qorilugud iyo mid ka mid ah beelaha degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, taasay warbaahinta isu mariyeen dhaliilo ay ku sheegayeen in uu maamulka degmada Qorilugud la shaqeeyo maamul goboleedka Puntland. Cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha beeshani oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa cod dheer ku sheegay inay dhammeeyeen khilaafkaasi inta muddada ay dhex yaalay iyaga iyo maamulka degmada Qorilugud, waxayna xaal ka bixiyeen hadal hore uga soo yeedhay odayaashan iyo waxgaradkani. Waxaanay cod dheer ku sheegeen inuu ahaa hadalkaasi mid meel ka dhaca oo maamulka degmada Qorilugud iyo guud ahaan Somaliland ay ka raaligelinayaan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Halkan ujeeddada aan ugu qabanay saxaafadda waxaa weeyaan degmadii Qorilugud. Waxaanu nahay beel ka tirsan beelaha degmada Qorilugud, beesha Bokor Cabdille. Waxaa dhacday in la isqabsaday beesha Bokor Cabdille iyo maamulka degmada Qorilugud, taasoo ay arrimo yaryar oo xaasxaasiya ay ka wada hadleen. Markii dambena arrintii meel adagna la gaadhay ayaa waxaa laga qabtay saxaafado, saxaafadaha la isdabamarsaday, howl fara badan baa ka dhacday. Adigu arrintii xal baa lagu soo dabaalay. Maamulkii iyo beeshii Abubakar Cabdille way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen wax allaaliya wixii ay kala tirsadeen oo dhan bay iska dhaahiyeen, gacanta isqabsadeen, way ka walaaloobeen. Markay ka walaaloobeen, waxaanu u sheegaynaa imika saxaafadan ujeedkeedu uu yahay ciddii dibad iyo dalba meel kasta ay ka danaynaysay arrintaas, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqoto ama qurbajoog iyo qurbajoog mid kastaba ha noqotee, ay gaadhay inaanu isqabsannay. Iminkana inay gaadho inaanu heshiinay walaaladayo, waanu gacmaha isqabsannay. Heshiiskaas heshiis lafaguran uu yahay. Wixii beeshu ay tabanaysayna way ka biiyeen maamulka degmada Qorilugud ee Maxamed Cumar Faarax u horreeya guddoomiyaha. Aad iyo aad baan uga raali gelinaynaa maamulka degmada Qorilugud, odayaasha, shacabka, dhallinyarada. Raaligelin baanu ka bixinaynaa buuro ah. Waxaanu u sheegaynaa oo intaa dheer, hay-addii aanu ku sheegnay inay ka tahay Puntland ka timi waxay noqotay hay-ad Somaliland ee WFP. Iyadana raaligelin buuxda iyo xaal baanu siinayna ka siinayna arrintaa aanu ku sheegnay aanay xafiis aanay ahayn ka soo baxdo oo Puntland waxay noqotay Somaliland. Aad iyo aad baan uga raali gelinaynaa, xaal iyo bolshiisna waa u dirnay iyadana.
Beesha Abubakar Cabdille iyo maamulka degmada Qorilugud ee Maxamed Cumar Faarax hogaamiyo waxay isku qabteen deegaanka. Maamulka iyo shacabkiisuna weligood bay wax kala tirsan jireen, maamul iyo shacab weligood bay wax kala taban jireen. Waxaanu u sheegaynaa ummadda Somaliland ku wada nool ee codkayagii hore gaadhay inaannu maamulkii iyo beeshii ay heshiiyeen ee wixii ay isku hayeen la saxay oo khilaafkii dhexdayada ka jiray uu naga baxay. Wixii aanu kala tirsannay waanu dhammaysannay, wixii aanu maamulka ka tabaynayna waa nalaga biiyey.
Haddaanu nahay beesha Abubakar Cabdille, hadalkaa shayddaanku ka adeegay dalka maray gaadhay, waxaanu raaligelin ka bixinaynaa oo aanu ka midaysannahay inay waa maqleen Puntland baa dalka soo gashaday, inay maqleen inaan waxaa waxba ka jirin. Wax allaale wax ka jiraa ma jiro, shayddaan baa ka adeegay. Mar haddii shayddaan ka adeegay, waxaanu u caddaynaynaa adduunweynaha Somaliland inaan warkaa waxba ka jirin. Waxaa noo raaca degmada hadalkaasi ka dhacay Maxamed Jarkunaban, taliya saldhig, xildhibaano, dadweyne, shicib, dhammaan waa ka raaligelinayn.
Madashan waxaanu ku joognaa odayaashii beesha Abubakar Cabdille. Ujeeddada iyadu ku asiiban tahay ereyo gefa baa naga tegey, kuwaanu ka raali gelinaynaa ummadda meel kastay joogto. Wixii codkayaga maqlay waa ereygaa cadhada inamada cadhaysan yidhaahdeen.
Dhul badan buu qof cadhaysani gacmaha geliya. Dhul badan baanu ku sheegnay dalka iyo degmada mid walba. Arrinkaasi arrin aad iyo aad looga xumaado, fool xun buu ah. Taa raaligelin baanu ka bixinaynaa. Raalliha laga noqdo dowladda iyo dalka iyo mid walba, waayo dalka waa danqaysaa, dowladda waa danqaysaa, madaxweynahay danqaysaa, cid kasta oo mas-uulaba way danqaysaa. Markaa taa raaligelin baanu ka bixinaynaa. Cadhaa naga keentay, wixii degmadaasi ka cabanaysay waa laga bi'iyey.
Haddaanu nahay odayaasha beesha Abubakar Cabdille, waxaanu xaal iyo boolojiis ka bixinaynaa oo halkan isugu nimi hadal ka baxay ayaan dhaweyta saxaafadda. Hadalkaasoo beesha Abubakar Cabdille sii daysay, iyadoo haddee beedbaayo ay guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada arrinkaasi uu qusaynayay. War arrinkaa dhacay xaal iyo boolojiis ayaanu ka bixinay, xaal iyo boolojiis baanu ka bixinay. Idinkuna qaatoo naga guddooma, dadkuna waa isku dhacaa. Dee madaxtii degmadana waa tin, wax badan baa duulduul badan baa idiin imanaya.
Haddii aanu nahay odayaashii beesha, waxaanu raaligelin, boolojiis iyo xaal ka siinaynaa arrinkii maalintii dhoweyd ka baxay saxaafadda ee ka baxay, haddii Ilaahay ka dhiga, dad ka mida degmada reer Abukor ka baxay.
Hadalkaa waxaanu ka bixinaynaa xaal iyo boolojiis baanu ka bixinaynaa.
Hadalkaa miidiyaha ka baxay, annakoo ah beesha odayaasheedii, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Wixii dhaca wa kaana amrullaahi qadaran maqduuran baa Ilaahay yidhi, waa qadar Ilaahay unbuu ku dhacay. Markaa arrinkaa waa laga heshiiyey, sidaa odayaashu sheegan waa laga heshiiyey wixii beeshu ka cabanaysay. Arrinkaa waxaanu ka bixinaynaa boolojiis, waxaanu raaligelinaynaa dowladda ayaanu ka raaligelinaynaa.
Ayaa la eegay Cali Bukhaari, telefishinka Ariel, degmada Qorlugud, Buuhoodle.